Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadeeda, labadan beri waxaa waa iswaanay, mashquul leh. Markaa iswaana arkaysiin, waxa waaye dadaa la qancinoyaa, dadaa la rabaa in la qanciyo oo la fadhiisiyo, sababtoo ah dadkan qurbaha jooga iyo dadka Soomaali joogaba intuu waxay u baahan yihiin in la qanciyo oo wax la fahansiiyo oo xaaladda loo dejiyo. Waxa waaye dadka waa qofna ciyo wax fahmaa, qofna ciyo wax fahmaayo. Maanta waxaan joognaa laamiga Lafoole. Hadda waxaan u dhownahay Lafoola u dhownahay. Waxaan rabnaa inaan soo fiirino boosas badan. Marka boosaska waa iskugu jiraan, ha ahaadaan nus boos, boosas caadi ah iyo dhul caadi ah. Marka waxaan rabnaa dhowr boos, dhowr nus iyo dhowr boos inaan soo fiirino, aad soo aragtiin. Asxaabtii waa arag igu xiran inay iyakana ay fiiriyaan. Waxaan ka leexinaa suuqa Lafoole, waxaan dhexmarinaa jaamacadda Lafoole aan dhexmarinaa, jaamacadda Lafoole aan dhexmarinaa. Kadib waxaan gudagalaynaa dhulalkii iyo wixii. Marka waxaan rajeynaa qof walbo inuu wax ka anfaco oo wuxuu isaga anfaco inuu qaataa rajeynaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar kaleeto. Waxa waaye markaa mashquulsanaa ujeediin, waxaa jirta marar aan ka gaaranaa muuqaal soo geliyo, sababtoo ah dad badan oo dalka dibadiisa joogaan oo aada ii soo aaminay ah inta badan ku mashquula. Hadda maanta iyo daraad iyo hadda waxaan ka leexanay Carbiska andhe Lafoole, meesha la yirahdo Shanta Golaha Sare. Suuqan waa suuqii Lafoole waaye, wuxuu tagaa jaamacadda Lafoole. Dad badanaa waxay leeyihiin dhulka Lafoole dhul dowladeed waaye. Waa sax, dhul dowladeed waaye, laakiin dhulka dowladda cabir uu leeyahay, cabirkaasuu ku egyahay. Wixii cabirkaas ka baxsanne waxa waaye dhul ay leeyihiin dad shacabe. Suuqaana waa suuqii Lafoole waaye. Laamiga ujeedadna laamiga Lafoole waaye, suuqiisa waa kana. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhulku leeyihiin. Haddii aa aragtiin meelaha dhulku leedihiin, waxa waaye like ii soo saara oo commentiga dhaa dhulkayga waa arkay. Taasna waan iga mahadcelinaa, waa kaftan. Marka hadda waxaan usii soconaa nus boos cabirkiisu yahay 20 10 oo qiimihiisu yahay 3500. Kow, waxaan usii soconaa laba boos finti bari finti ah oo midna laba jidle yahay, midna uu yahay hal jidle. Isagana u soconaa, qiimihiisa uu yahay lacagtiisa 9000. Labada boos 9000 ku dhamaanaa sida la sheegaya. Hadda waxaan dhex maroonaa, sida hadda arkaysiin, masaajidkii Lafoole. Masaajidkaas oo mindhaaradaas dheer aa ujeediin waxa waaye dhulkii Lafoole hadda ku dhex soconaa laamiyada. Marka waxa waaye masaajidkan masaajidkii Lafoole majeediino, waa kana dhulkii Lafoole. Jaamacadda waa tahay geesaan ka maroonaa, laakiin dhulka waxaan ku dhex soconaa laamiga Lafoole ande magaciis jaamacadda Lafoole. Ee laamiyada waxaa waaye laamiyadii waagii hore dowladda Siyaad Barre aa dhistaa la dhahay, sida la sheegay. Guryo qaar oo hoos ku jiraa jira oo ilaa hadda dumin. Marka waxaa waaye tayada oo dhulka leeyahay waaye. Marka asxaabta, hadda waxaan ku dhex soconaa dhulka Lafoole ee dowladda ay leedahay. Dhowr maraa laga sheekeeyey dhulka Lafoole dhul dowladeed waaye, dhulkaas dhan. Ani marka saas uma aqaan, laakiin markaan guda galay waxaa ogaaday inay xaduud ay leedahay. Xaduuddaas wixii ka dambeeyo inuu yahay dhul ay leeyihiin dad shacbe. Hadda waxaan gudaa maraynaa keedka raashinka iyo waaga ardayda meesha wax ku baraayeen xilligaas. Meeshaan wallah ilaahu nabadeena noo soo celi. Xilligaas ka waran wadankeena, dad badanaa ku xirnaa meeshaan, waxay ka bari jireen dad waaweyn oo maanta balaayo iska dhigaya aa meeshaan wax kasoo barteen, aa waxbarasho kasoo dhameeyeen. Marka waxaa waaye asxaabta, hadda waxaa ku dhownahay boosaska ku dhownahay. Hadda wle waxaan marownaa Lafooladii aan ku dhex jirnaa weli. Waxaa waa meesha ardayda wax ku cuni jireen. Meeshaan waxay ahaan jirta meel qurux badan. Markii liiga sheekeeyey, ana ma joogin koley, mana dhalneen. Hadda waxaan marownaa meeshaan. Hadda waxa waaye meesha ay ku kala egtaa waaye. Hadda gurigan hadda ku aadi waxaa waaye meesha raashinka laga cunayo waa la dhahay, ardayda ay iskugu imaanayeen xilliga barisimaadkaas. Marka hadda waxaan dhex maroyaa derbigan aa ujeedid, waa derbiga u dhexeeyo dhulka shacabka iyo dhulka dowladda. Hadda derbiga waa kasoo dhex baxnay. Hadda waxaan soo guda galnay marka boosaska u socono. Marka boosaska u socono, waxaan ka bilaabeynaa dhowr boos waaye. Hadda hal boos manidhahay, boosas iyo nusus ay iskugu jiraan dhulka, boosas iyo nusus. Hadda waxaan istaagaynaa meeshaan. Hadda waa kanaa. Kow, waxaan ka bilaabay nuska boos oo cabirkiisu yahay 20 10. Waa kaa mujeedo Lafoole masaajidka, waa kaa minaaradiis. Dhulkana kan waaye. Nuskan boos 3500 oo ku dhamaanaa. Warqadihiisana waa warqadaha hadda oo dhaxal koobkii sugnaanta waaye.
Dhulkaan hadda dhaxal koobkii sugnaanta markiisa hore ma cabirneen. Marka waxa waaye dhulka waa kan, waxa waaye warqadihiisana dukumentiyada hadda oo sharciyeysan dhaxal koobkii sugnaanta waaye. Xaafad dhisan waaye, Lafoole ka tirsan tahay, biyo iyo koronto uu leeyahay nuskan, wadadiisana waa tahay, nuskiisana waa. Marka asxaabta, dukumentigiisana dukumentigaas waaye. Nuskan waa kana, gurigaan uu ku dhegan yahay, 20 10 lagu dhufto waaye, 3500 aa lagu dhahay sida lii sheegay. Wuxuuna ka tirsan yahay deegaanka Lafoole. Hadda waa sii baxnay, waxaan sii aadeynaa dhul kaleeto oo inta iga jiro, dhul kale oo inta iga jiro oo cabirkiisa yahay isagana 20 bar 20. Waa laba boos oo iyagana cabirkooda yahay laba, mid uu yahay laba jidle, midna uu yahay hal jidle. Xaafadda waa la degan yahay, Lafoole waaye, dhul sharciyeysan waaye. Marka asxaabta, dhulka waa kanaa, dhul sharciyeysan waaye, deegaan waaye, waa la degan yahay. Asxaabta inta badan waxaa waaye aad iyo aad aa laga soo weydiiyey dhulka. Marka waa isku jiraan, waa boosas iyo nusus waaye. Marka waxaa rabaa boosaska iyo nususkaas, waa boosas iyo nusus. Hadda waxaa imaanay laba boos oo birimo iyo sugunta ay yihiin. Waxay ku jiraan meeshaan. Horta meesha waxay ku jirtaa kilomitirka Lafoole 1 kilomitir. Dhulkan waa kanaa, dhulka ay wiilashan ku socdaan waaye. Mujeediino, xaafadda waa la degan yahay, koronto iyo biyo ay leedahay, waana deegaanka Lafoole. Hadda meeshaan farta lagu fiiqay waxaa ku jirto laba boos oo cabirkoodu yahay finti bar finti, finti bar finti waa cabirkooda. Marka wadadooda waa kana, wadadood 10 waaye. Waana qiimahooda labada boos waxay ku dhammaanayaan 9000 isku dhammaad eh, sida ugu sheeg wiilkan haddii tilmaamaya waaye saaxiibkee. Wadadiisana waa tana, xaggana ceelkii biyaha ku yaalo. Marka waa Lafoole wuxuu u jiraa 1 kilomitir oo jiraa, markii laga soo baxo 1 kilomitir oo jiraa. Xaafadiina waa ka, waa la degan yahay, dhulka inta badan waa gadan yahay. Hadda waxaa usii soconaa boosas kale iyo nusus oo iskugu jiraan oo wiilkan oo saaxiibkeyga hayo, waana dhul fadhiyo oo nadiif eh waaye. Marka nususka qaar waxa waaye 3000, qaarkood waxa waaye 2500, sida u kala dambeeya. Xaafadda waa la degan yahay, koronto iyo biyo labadaba waa leeyahay. Marka idinkaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ah. Qof alaal qofkii daneynayana waa ila soo had. Meeshan waxaa ku jiro laba nus, cabirkood laa kuwaas waxaa waaye 15 20, 7.5 ilaa 20 waa cabirkiisa. Wuxuu dhahay 3000 ay ku dhamaanayaan. Gurigan gadaashiisa waa gurigaan ay ku dhegan yihiin, waa meeshaan ujeedin, gurigaan ay ku dhegan yihiin kaamirada ku haay. Waana inta xaafadda Lafoole waxay u jirtaa 1 kilomitir. Dukumentigiisana nadiif waaye, wixiisoo dhanna nadiif waaye. Marka waxaa la rabaa idinka inaad soo dhawaatiin, asxaabteeda. Waa kama jeedo baalihii korontada waaye. Qofka ijaar dhibo oo kaleeto inta hadda nuska gato oo kaleeto oo 3000 ah, booskiis 6000 oo yahay, jaanis fiican waaye. Wadadiis dhexdaan waaye. Hadda mujeediino meeshan hadda waxaa idin waxaa ku jiro nus kale oo cabirkiisu yahay 20 10. Isigan waxaa lagu rabaa 3500. Meeshaasna waxaa waaye ceelkii biyaha waaye oo caanka ahaay. Hadda mujeediina waa kaa meesha geelka imaado, waa dadkii Lafoole waa yaqaaniin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, Lafoole waa tahay, zooma soo dhaca. Mashaajidka Lafoole waa ka waaye, siimankii dhadheeraay oo carbiska waaye, mujeediin. Marka waxa waaye